Geli baraha bulshada.
Haye.
Waa maxaa korkan uu ninkan wareejinaya uun? Sidaan buu leeyahay, sidaan buu leeyahay, sidaan buu leeyahay. War direeskaa la soo gelin. Aabbaha masalugaleeda la moodo ee luqunta wareejinaysa wasay naga taga annaga meesha.
Yaroo naga tag.
Ayuxuna masalugaleeda la moodo ee luqunta saa wareejinaysa. Waa naga tag, naga tag.
Waala baatay.
Waa naga tag. Balaa waalana. Nacala shaydaan ku yaala.
Shariya shaytaan ba ku yaal.
Luqunta saa wareejinaya waxaad moodaa masal calibile, masal calibile aad moodaa.
Maskaxagooreyna ma moodee dee meel baa qoorta kaga soo jeednaa.
War ama sida ciidanka qaranka ragga raganimada u hadal ama naga deg. War muxuu ahaa? Maxaa masalo caalibile?
Waxay odayga mujaahidka ayaa noo sheeganaya qaraxyada. Dee waaye waa ku salaamanaa.
Adeer waaye khayr baan sugnay.
Haye.
Iska deg waaye, iska deg, iska deg, iska deg. Masalo caalibile baan wareystaa. Wallahi caawan dacaaya. Intaan caawan wada caawa ilaahay tirsan.
Algaxnuugiya.
Ya.
War mujaahid iska waran.
Waa qolama.
Waa nin yaa cadaawo ahe.
Ya.
Waa nin cadaawo ah.
Cadaawo muxuu ahaa niyo? Cadaawo muxuu ahaa kuwii basasha cuni jiray?
Daawo Saleebaanka.
Warkaalay madaa ree cadaawa bal gaxnugo daa kaa ree cadaawo sheegay.
Cadaawo baa jiray kaadiyo.
Cadaawo yuu ahaa? Yuu gala cadaawo?
Mujaahidkaa garanaya.
Yaa cadaawo reer Hargeysa. Adigu garamaysa kii Ciise ma soo haysataa? Malaa'igta degtay.
Mid Ciise Muuse baa jira.
Aduu cadaawaha taqaana waa qolama.
De waa ree Xamar.
Reerka Arab ugu cawaansan sale haash lagu cawaansan baa la niman reer cadaawahoo ayaa la idhaahdaa.
Oo Arab ah.
Waa Arabta kama taqaana reerahaas kuma Reerahaas mahadiye baad adu kasoo jeedaa, ma ogtay?
Maxaa ku saaran dee?
Ma ogtay?
Yaan wallahi waa kama soo jeedinaa sayna weligii wallahi ma maqal Arab reer cadaawo ma maqal wallahi runtaa fiican.
Ilaahow, ilaahow wax
Reer Aadan maqlay, Afyaro maqlay, Haashim maqlay, wax kasta maqlay, Maxamed Axmed Cabdalla maqlay, ma maqal. Ilaahay diliideynaa sida waa haddii jiraan dee waa soo dhaweynaya.
Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay maanta, ilaahow maanta agaari maad ka dhigtid oo maanta Hargeysa lagu dagaalamaya reer Sheekh Isxaaq baraha bulshada ma jiro. Nin reer Sheekh Isxaaq maanta ilamu kaftami karano wallaahi bilaahi watallah allahu yakiya.
Barashada sida ninkaa yidhi reer cadaawana ee Arabna waan salaamaynaa, waan salaamaya labadiina, waan salaamaya ninka hadla dee barashada dadku xun bay kala faa'iidaane.
Adu qolo maanta?
Anigu
Ah.
dee waxaan ahay cadaawahaasaan aniguna cadaawahaasaan hayde sodigaa yidhi cadaawuhu dadku waa cadaawo sheeganaya.
Horta mashquushay qoladaa sheeganayo runba fiicane.
Wallahi war cadaawaha sumaane, cadaawaha sumaane, wallahi been ma sheeganaare qolada.
Bareedhe Mujaahid Gaxnugow.
Geela Arab ninka Geela Arab ninka ka iibiyaan ayba beerta dhana Geela Arab uu ka dhistay Soomaal arag ee warshada ninka ka iibiya baana inaan arag been ma sheegi karee.
Waa qolama.
Waa cadaawaha, waa cadaawaha.
Marka Maxamuud baa.
Raac daawa ka iibiyey, reer Maxamuud kuma iibina, raac daawa ka iibiyey, anaaba ka iibiyaa baan ku leeyahay. Wallahi waa beerteedii baan ku leeyahay, wallahi.
Lacagteeda nu haysa imika halka annaga haysa, in lacagteeda nu haysa.
Lacagtii la haysa mana kuga diideyna, miyaan tafaray wasanaa kuu sheegayaba inaa lacag bay iga siistay.
Maxaad iga mashquushay markii hore? Maxaad ii sheegi weyday inaad
Waa libaax ninkaasi, ninkaas waa libaax, anaaba ku leeyahay. Ama gada gaxmugu waa sidaa marka. Yaa.
Wataniyow, reer Sheekh Saxaab, reer waxa waa sima ku sheegay, waa Ciise Muse.
Allah hayaa haya.
Wallaahi yidhaahna cadalaa inta Berbere reer Sheekh Saxaab dham la galeen ayma kuli annagaa Berbere nacalla hooyadu kale naga dareera.
Dadka nagu dirin waa gaxnugu, dadka nagu dirin waxa.
Waxaan ay waa ay dhashay Ciise Muse.
Mujaahid.
Intaan
Ugu soo jeedin ummadaniyo.
Berbere la
Gaaxnugu adaa ku haystay ninka la yidhaahdo, nin tallaabo la yidhaahdo Ciise Muuse ayaa maalin ka sheekeynaya. Wuxuu yidhi saddexdii nin ee noogu horreeyey, wuxuu yidhi labu horta laba reere ballaguud lahaa buu yidhi, hebel iyo hebel iyo hebel. Saasoo uu sheegsheegaya, waa mid tallaabo la yidhaahdo.
Wallaahi inaad
Kole waad aragtaa wallahi been muu sheegin, run buu da sheegay.
Saddexdii nin ee Berbere ugu hor dhintay ba saddexdii hash baa weliba Axmed Cabdiraxmaan kaleena baa.
Soo kaa tallaabo kuu sheegay, miyaanu qarinay inaadan miyaanu qarinay bilaa caleyk. Meeshu de waa kulayl inaad meel la joogi karaya maaha, meesha kulayl ku baridiidiin hafigu baridiina waxba kuma hayne. Meeshu waa kulayl, waa kulayl, hafigu banu diinaa inaad wax kale maaha.
Waxaanu kala tunahay inuu kuwan Anaga horta kaadi, horta arabka kale iyo been idiin sheegin, arabka kale yaana anu imika arabka kale hayaan been idiin sheegin.
Waa lagu baqtiyaa meesha.
Saddexdii nin ku dhintay baan idiin sheegayaa.
Soo daa inaad soo daa, wallahi ninkaas ka dhigay waa rumaystay ninkaas.
Saddexduba waa reer Madheer iyo reer Cadaadli bay ahaayeen oo arabki haashinka halkaas ahaa.
Maxaad leedahay markaa maxaad ugu diidaysaa markaa haashikii?
Wareedha Mujaahid Gaxnuugow, aduu de intii Arabun baad garanaysaa, intii Ciise Muse garanaysa ku dhimata meesha.
Ya.
Baad garanaysaa dee Ibraahim Dhegaweyne intuu wata maad garanayna, hebel ee hebel lahaaye.
Eeg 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 eeg, dadka mujaahidka been ka sheegaya waa sidaa. Ibraahim Dhagawan Ciise Muse muu hayn, mana wadan Ciise Muse, been ha ka sheegi.
War wuu watayoo baabuurkuu la socday Ciise Muse wada ahaayeen.
Waar Isaaq oo dhan buu wati, waar Isaaq oo dhan buu wati, Isaaq oo dhan buu wati.
Adeer, been ha ka sheegin mujaahidka, run baan kuu sheegaya. Waxaad sheegtaa inaad Inaad idinkaadi aniga runta kuu sheegaya.
Ina Mire way nool yihiin.
Waxaad sheegtaa in ninkii la odhan jiray Haybarlaambad, Talaato Cod leh, maxaan ku dhahdaa, Cumar Toorey, maxaan ku dhahdaa, nimankaa tiri, nimankaas Ciise Muse way wateen, laakiin Ibraahim Dhegweyne SNM dhan buu watay, beenna kama sheegi karti.
Taasi hadalku oo kale.
Ha.
Guutooyin lagama hadlayo, ciidanka oo dhan baa laga hadlaya guut, sax.
Reerihii sheego, Talaato Codla sheego, Haybarlaambad sheego, Cumar Toore sheego, waa kuwa.
Kuwii guutooyinka wata kuwaas ahayn, sax. Laba badiya baa watay iyo
Qolada Habar Jeclana waxay tidhaahdaa un annaga Carab Ducaale meena Berbere gelin, meena Berbere gelino annaga ahayn.
Carab Ducaale.
War Carab Ducaale taliyihii abaaduulihii guud ee sana mu ahay, reerkiina mu hayn. Ciise Musena waxaan ugu taaglahay wadhagowne reerkiina mu hayne, howlgelintii SNM oo dhan buu ahaa markii Berbere la geliyay.
Guut wati, taasi saas saas sax ku
War saraakiil bay ahaayeen, waa run, saraakiil bay ahaayeen, laakiin dee staafkiisa iyo baabuurku la socday dee Ciise Muse ahayn sooma raggii ilaalinaya.
Waar ma ahayn, weli waad ku sii socotaa. Ciise Muse haddaad doonaysaa anaa kuu sheegaya. Guutadii infantariga ugu badnayd ninkii la odhan jiray Haybarlaambad 11aad kowdii waxa tali ku-xigeenka ahaa Talaata Cod leh.
iyo
Ciidanka infantrygiisiiba Ciise Muuse ha sheego, been ha ka sheegin. Dhegi weyne SNM buu u ahaa, hawlgelintii SNM buu ahaa.
Saas sax ku.
Ciise Musihii badnaameye ee wada talaato codlaha wala Cumar Toori ahaa.
300 oo inan fitri waa dagalay meesha oo Ciise Muse iyo Muse Cabdiris ku jiray ayaa fitri ahaa oo haybalaan badiyay ka mid ay wateen guutooyinka.
Ma inaad ruma doonaysaa horta?
Ah.
Infantrygana waxaa noogu badnaa reerka la yidhaahdo Ciise Muse, tiknikada Koodbuur baa ugu badnaa. Anu waxa ma qariyo.
Waa xidhay. Waa been.
Shirku
Anigu ma wax in badan baan ku arkay oo hadlaya waxa saxaana ma.
Baa laleeyahay maogta caawa.
Kood in mujaahid baalka waxaan ka wadaa ciidanka ayaa ugu badnaa inaad meeshan uu Cabdilaahi Darweel uu galay Dacarbudhuq iyo agaarkaa kodayara u dhowaa.
Ciidanka Sancaani baa ugu badnaa.
Halkaa ku halka ya.
Ciidanka Sancaani baa ugu badnaa.
Ee kaarayaasha watay ee Rujiyana ku jiray, ninkii Rujiya Ciise Muse.
Labadii kaare ee Ninkii Cutuun odhan jiray Maxamed Ciise, labadii Maxamed Ciiseba ciidanka ay ku jira soo ciidankii Sancaani ma ahayn?
Kaarayaasha. Ah, Rujiyaba haaniyo kii kan wuxuu ahaa ma Uraagu ahaa?
Cutuun de Cutuun.
Cutun waa sax, been lagama sheego.
Labadii kaare niman nin kala waday ba ahayn, labadaba Ciise Muse ahayn. Soo ciidankii Sancaani ma ahayn oo nimankii Gudgude ka yimi ahayn? Ciidanka Sancaani ma weligood ba haayeene.
Ah. Waa nimankii la mari waayey ahaa haddii nimankii la mari waayey Cabdilaahi Darwal halkaasuu jilbaha u dhigtay iyo wuxuu watayba nacalaba shaydaanow. Markaa baashi been lagama sheeganayo. Cabdi waa sidaad hadalka u sheegtay, dee rag badan baa waxay doonaan iska odhanaya moogtay markaa.
Allah u naxariistay. Kolley Rujiya wuu dhintay. Rujiya dhogori waa soo mahayn iyo tolow.
Dhogori buu hayaa, dhaweyd buu dhintay ba 2 sano. Ah.
Ha, war Cujuun wuxuu ahaa maya, wuxuu ahaa deeryahan saan filaya.
Deryahan Waa okay, adaa bay ka garanay wallahi deryahan.
Ha, labadaa ninba saasaan waa labadii taangi. Labada taangi waxa ka soo hareen ma taqaanaa xilliga horta SNM kusoo biireen?
May.
War iga tag, ma fahmaysid.
Wallahi iga tinaadin.
Ciidankii jiran cadiidatay ba ahaayeen labada ninba. Ciidankii jiran cadiidadii kaaradii ma kaxaysan karayn oo shidaal ay Xamar ku galaan ma haysan.
Okay, marka halkaasaa lagala hadlay.
Laakiin waxaan xusuustaa markay Balligubadna naga tegeen.
Sax.
Ciidankii jiran cadiid baa qolada Garxajis baa waxuu gashay Kaam Abokor.
Oo dhufays halkaasi doox meesha sii galeen jidgooyu.
Ciidagalona gaari shilkaabay kala soo hareen, saxaaquna gaari waxa shilkaabay kala soo hareen ciidankii jiran cadiid. Hadda waa nimankii aan Balligubadda kusii fogeynay.
Malaa Jimraacna mu ahayn baan malinaya. Xitaa dagaa wax been buu iska sheegtaa ninkaas iyo qaraxyo aan jirin.
Waa Waxaan jirin.
Wallaahi, wallaahi. Waay.
Ka war raqam.
Cabdixakiin Koodbuur oo dhan Garanayaa raggii ciidagale iyo raggii.
Waxaan xusuustay.
Soo kaa inoo sheegay xabad xabad inoogu sheegay, annaga warhayna.
Dee wuu garanayaa.
Habeen waxbaa la weydiiyey.
Halkay joogeen soo kaa inaga Badiya.
Warta habeen wax la weydiiyey, waxaa lagu yidhi ciidankee soo raacday? Wuxuu yidhi nin la odhan jiray Kiise Boqor baa gaarigii ugu horreeyaan soo raacay ii waday. Kiise Boqor waan garanaya, waa mujaahidiintii Koodbuur, weligii darool mu noqon. Wuxuu yidhi gaadhiga isagaa ii wadaan soo raacay.
Maxaad ka sheekaysa? Maxaa laga aaminsan? Habeen hore, 3 cisho ka hor, 4 cisho ka hor, wuxuu lahaa annaga iyo bahalka waa mar soo wada talawnay buu yidhi, anaga iyo darawal hadda oo wallahi waa wallahi.
Waa runtii, wallah wuu sheegay.
Oo kaale kilibkana ku haya.
Aniga darawal baa islam ku wada birnay buu yidhi.
Ninkan Dayib Guri muxuu ula hadli waayey markaa Baabulaahi maxaa maanta uu hanjabay waynagii ogeyn.
War horta Kaale, beri Facebook wuxuu ka sheegay maad ogeyn? Wuxuu igu yidhi, wuxuu yidhi
Uu hadlay beri hore Beri hore
kilibkii wuxuu yidhi Cabdixakiim Gaxnigoo ada habaasuun laba gaari laba qori kala soo horan oon geel wado ayaan ku yidhi, war qoriga madi siyaasaad ii diiday, madi lowdataa.
Ha me walaa way walaa anina Gaxnuug anaa garanaya dee ninkan me waa raggii.
2020-kii ba ahayd oo wallaahi maanta saa igu lahaa.
Aad iyo aad.
Labadii kun
Laakiin dee imika maxaad ula hadli weyday bro ina Gaxnuug?
Waa balukaadi ukaadi, waa balukaadi, iswaajiyo ma aduu kugu dul samaystay Gaxnugow?
Ha, wuu ku samaystay isaga, been buu ka sheegay.
Adigoo ina Gaxnigoo laba qori habaasuun kala soo hadhan geel wadaan ku yidhi, war qoriga siyaasaad ii diiday.
Dee ha waxaa sirma wax la iska dhegeysan karaaba. Teeda labaad Imika adigu maanta maxaad u hadli weyday?
Anigu ugu dul samaystay.
Ilaa shalay iyo daraad maad hadal iyo maantaba.
Oo yaan la hadlaa markaa?
Dee waxaan maxaad ula hadli weyday? Waxaan saaqadkan tuugan gaboobay maxaad ula hadli weyday?
De markaa ma Arab ula hadlay aan la hadlay?
Ma sideedaba dee inaad la hadashay laa walba xataa si xorriyadaadu u hadli jirtay.
Maya, I don't care, aniga waxba igama gelin.
Markii Islam iyo Arab la hadlo aroorta dhegeyso.
Ha, markaasuu baa la hadlaya
La gelay.
Aniga maanta Arab la hadlo maan u jawaabaya dee.
Mee sideeda caadigeeda inaad ula hadashay ahayd oo tiraahda horta adigu maxaad inuu dalkii waa kankii yarada laga
Marka anu Arab ma dadkaan ka wakiilhay anuma dadka
Mee horta saaqidkaad ogeyd weeyi inaadan ixtiraam adu qofkaa ina soo gubtay baaba adu nin soo gubtay.
Dee haa, reeraha Dee reeraha kale hala hadlayna.
Ma garatay? Darmeere adigu imika intaa lagaama yeeleen de inaa Gaxnugu adiga intaa ma laga yeeli lahaa.
Dee anu Arab baan ahay.
Lagaama yeeleen de intaa adigu imika inta uu maanta yidhi.
Hadduu Arabku joogsaday awalana soo kuray ciidanka
Arbee.
Oo laga mamabsado walaahi qaadi
Ninkaa odaygaa horta wiilka xaruntaa kaama filayn. Anigu waxaan maanta aan doonayay inaad hadasho.
Cabdixakiinow, Cabdixakiin.
Gaxnugu maxaa hadalka
Kilibaan daawaday shalay toole kowdhe. Nin jabadii Sancaani ahaayo oo yidhi qoladii ugu yaryareed baan ahaa. Ma garatay?
Ma Cabdi Luli baa talo?
Cabdi Yuusuf wuxuu yidhi qoladii ugu yaryaraa baan ahaa marka jabhaddii Sancaani. Cabdi Yuusuf hebel hambal wax noocaas korneyl wax wuxuu isu wada keenay jabhaddii hore oo dhan koodburtiinibu isu wada keeno. Kilibkuu ku jira shalaan daawanayna.
Ma inaad waa runtii. Isaguna beebe buu dhiira kahaa, beebegii bacood buu dhiira kahaana, beebegii dhega weyni daayir wataan dhirka laba dhiidhood baanu haynba.
Ah, dhiidhi.
Labadeeda ciidanka Koodbuur, Cabdi Yuusuf waa nin Axmed Cabdallah, labadeeduba saaxiib baanu ahayn. Wuxuu joogaa Ingiriiska, Ingiriisku degan yahayna, gurigiisana mar kasta waan iskugu tagnaa.
War ninku wallaahi waxay Somaliland qaban kari weydu shalay ayuu qabtay oo mujaahidiinta oo dhan bu isugu yeedhay oo xaflad weyn u qabtay.
Mujaahidiinta maxaa ku falaysaa?
Yaani oo dee wuu xusay dee inaad raggu inay isxusaan soo ma.
Iminka adigu halkee soo jeedaa horta?
Arunina reer Saaxil baan hor reer Berberayna.
Adi mujaahidiintii reer Berbera maa jecesha iminka ina Qaarbaa iyo haddaan kuu sheego dhega Xasan Tiger iyo ninkii la odhan jiray Genye iyo Haddaan ku ay tallaabo iyo adumaad jecesha mujaahidiintiini.
Haa, inaar maxaan jeclaan waa inaar soo raggii dalka
Waryahaaga ka baq, waryahaaga ka baq.
Wallaahi, wallaahi inaar anigu dadkan mataqaanaa dambe ee maalin aniga anu dadkii dalka hore dadka ciyaalka yar imika.
Maya, horta inaad waanigii inaad barnaamijka ka sheegay ciidankii ugu badnaa halaga tigni ka badnaa, laakiin infantarigii ugu badnaa Aadan Ciise ahayn markii Berbere la gelayay. Weligii ma
Si fiican, si fiican.
Ama reecataa waa tahay.
Halkaa ragga la maraysa ka hor ina Gaxnuugow.
Axmed way
La maraysaa.
Ila hadda waa qorama walikaadii waa qorama.
Sii kala guraysaa ka hor. Dee waa iminka reerkan aad ka hadlaysa un. Eeg, adiga miyaanu kunana Arab yaad ka tagay, miyaad Arab sii kala qaadna? Anugu Arab intuu Arab dagaalka galay waynu ognay.
Maya, Ninka ila hadlaya
Sababtii aad iyo aad bay uga soo qayb qaateen. Haddaan nidhaahna ka waran Arabkii ma halkaasaad hayd mise kii halkaasaad hayd? Maxaa Arab laga kala saari?
Oo maxaad ka xanaaqday in adeer?
Dee be in adeer runtaan kuu sheegay, maxaa weeye aad sii Eeg, waxbaynu ku hadlayna, waxaynu ku hadlayna kusoo noqo iminka Ciise Muuse sii kala saaraysa.
Ha, horta maxaad Ka xanaaqday?
Dee maxaad Ciise Muuse ka kala saari? Waa halkuu Arab taagan yahay, awal taagan yahay.
Anu armahiye nimanka teknikada ugu badnaa Abubakar Axmed baaban ahaabaa. Carab ba iska daa, hooyada ftada Arab ha ka wasaa.
Oka Arab waad nacday, Arab waad caayaysaa, Arab inaad caydaad ugu tala gasha, Arab inaad anigu mee tolkay meel baaba kula yahay.